Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona ka mid noqonaya mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalaya shirka aragti wadaagga Soomaaliya Heritage, kaasi oo ka furmaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kasoo amabaxay magaalada Caabud Waaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, oo uu shala gaaray, waxaana sidoo kale soo dhoweyntiisa qayb ka ahay maamulka caasimadda, kan gobolka, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Ra-iisul wasaare Shirdoon inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waliid Macalin Xasan, Raadiyahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.